Bismillaah. Ma tahay waalid ku nool guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Waxaa isa soo taraya afduub ka dhan ah caruurta yaryarka ah iskuulka aan u dirsano. Halka la yidhaha Githurai waxaa lasoo xaqiijiyey in laba caruura ay ka maqan yihiin, halka tirada guud ee la baadigoobaya caruurta iskuuleyda ah ee afduubka ba'an lagu hayo ay kor u dhaafayaan 60. Adiguna war iyo wacal uma haysid. Caruurtaada gaari ayaa subaxii ku yimaada, waa uuna kaa qaadaa. Haddii kaleetana naagta antida ayaa gacanta ka qabato, adigana sidaa ayaad u horodaa oo waxaad u dirtaa inay geyso iskuulka. Qaarkood dib uma aysan soo noqon. Gaarigan kuu muuqda ee sidaan u xawaareynayana waa mid ka mid ah gawaarida u shaqeeya iskuullada ku yaala magaalada Nairobi. Caruurta naftooda halis ayay ku jirtaa, adigana war iyo wacal uma haysid. Darawaliinta qaar markii ay fogaadaan sidaan ayay u socdaan, caruurtana aad og tahay inay dariishadaha qoorta ay kasoo baxsadaan. Yaase qabtay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, bishaareysta iskaabulada gaamurtayow ee sodomiyada cagacageynaya ilaa iyo haddana qorshihii guurka u hagaagi la. Waxaan kuu hayaa mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Kenya oo qiimo dhimis ballaaran offer u samaysay guurka. Hadday ahaan lahayd culimo, caamo, shiikh iyo shariif, saqiir iyo kabiirba, waxay hoosta ka xariiqeen, madaxdana ha ka reebin marka laga reebo dumarka qaar, qaarna ay taageero u muujiyeen. Waxaa loo ballan qaaday in guurku laga dhigi doono qiimo dhimis, weliba hoosta laga xariiqi doono ninka guur u baahan gabadha uu xiriir wadaagga la yahay, haddii hooyadeed iyo aabbaheed qiimo ba'an ay ku dhahaan aadan qaadan karin, waxaad xaq u yeelan doontaa inaad soo dacweyso. Hooyooyinka qaar ayaa waxay taagan yihiin: "Iimaan Allah ur buuxiye, iimaan Allah ur buuxiye, waa inaan adkaystaayo eedda ka dhowrsadaa, iska aamusa." Ayagoo sidaa taagan, qaar ka mida hooyooyinkii oo la tacajabsan sababaha kalifay in hadda ay sheekadan soo yeerto guurka qiimo dhimista ku salaysan. Hooyadu waxay taagan tahay, gabadhu waxay leedahay abti, adeer, aabbo iyo hooyo, intana waxay u baahan yihiin tii la isku jeclaa. Idinkuna waxaad leedihiin qiimo dhimis iyo intaan annaga ogolnahay. Kadib warkoo la yaab leh ayaa soo yeeray oo ah gabadhii meherkeedu uu ka badnaado 4 qaalin, ayadoo taashkeeda wadata, make-upkeedu uu marsan yahay, cilaankeedu uu marsan yahay, inay xabsiga liinta ku cabi doonto. Kadib waalidkii ayaa waxay dhaheen haddana: "Itaal ma haye, waa aamin beele, uurkaanaan ka ooyaa." Qaar ka mida gabdhahan hoosta waxay ka leeyihiin culimada halkan kaaga muuqato waa in gabdhahooda guurka qiimo dhimista ku salaysan laga bilaabaa. Wixii halkaa ka dhacay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhowaada. Aawo dhalinyaradii ku gaamurtay iskaabulanimada ee ilaa iyo hadda ka kabsala isku diyaarinta arooskooda, ee sodomiyada kor u dhaafay, ee habeenkiina fikira, maalintiina aanan waxba awood u lahayn, bal gabadha ay u baahan yihiin ama xiriirka jecel uu ka dhexeeyo inay inta doontaan ay guursadaan calaashan qarashka oo aad ugu yar? Bishaareyso, 2026-ka waxay maraysaa. Waxaad hayso iska keen, gabadhana halkaa ku calfo, qaado ayada dhan. Hadday tahay caamo, hadday tahay culumo, hadday tahay saqiir, hadday tahay kabiir. Hadda waxaan ka hadlayaa waa ragga. Macalin madaxdooda ayaa waxay amar ku soo saareen in qiimo dhimis offer tii ugu ballaarneyd abid 2026 lagu dhawaaqay loo sameyn doono guurku, maadaama ay badatay dembiyada, xaaraanta, tacadiga iyo ragga isdilaya, taasoo lagu saleeyey inay tahay guurkii ay ka raageen, qiimihii ay awoodi waayeen. Dumarka qaarna way u sacabtumeen oo waxay yidhaahdeen: "Allay lehe, way mudan tahay markaa inaynu aragno gabdhihii guriga ayagana noogu wagaamuray Inaynu aragno wiilasheenii oo loo alaalaasaya ee guursanaya ee gaamuray, halka qaarna ay leeyihiin marna sheekadan inama marto. Bal waa kan qaabkii ee culimada sheekadan ay u soo gabagabeeyeen, amarna ay ugu soo saareen, hoostana ay kaga xariiqeen cid allaale ciddii amar diidda keentana yalla xabsi. Bal waa kan afjooga looma adeegay muuqaaladaasoo dhammaystiran, falcelinta qaar ka mida waalidiinta, dumar iyo ragba. Bal muuqaalkaas ayna dawan.
أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, sidaad arkaysaan ama aad u jeedaan, wakhti badan iyo dadaal badan kadib waxay soo socotoba maanta gebagabadii iyo xafladdii iyo qitaamkii iyo xarikajarkii ayaa laisugu yimid xerada Dhagaxley. Culimmadeeda oo dhan qaybaheeda kala gedisan haddaad arki jirteen ayadoo kala socoto, maanta way isla socotaa, waana walaalo, waana mid. Wax walboo xumaata iyo baadil ah inay hal dhinac ay ka maraan, ay isku kaashtaan ayagoo ku shaqaynayo amana ka duulayo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Shirar dheer kadib markii lala yeeshtay bulshada Dhagaxley ku nool qaybaheeda kala duwan, sida leaderska, madaxda ay ugu horeeyaan, iyo yacni odayaasha ama cuqaasha iyo waxgaradka, ugaasyada ee salaadiinta Dhagaxley ku nool ee qabaa'ilada ku matala, youthka iyo dhallinyarta, ganacsatada qaybaheeda kala duwan, dhammaan culummadu, culimaaudiinku Dhagaxley shir bay la galeen waqti dheer qaatay. Juhdi iyo dadaal badan kadib waxaa lagu heshiiyey agreementigan soo socoto ama warmurtiyeedkan maanta aan oogu talagalnay oo Axad ah ee taariikhdu ay tahay 17 sanadka cusub bisha koowaad 2026-da, gebagabada bisha Islaamkana Rajab 29 ay tahay ee sanadkii bishii toddobaad sanadka 1447. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeyo, ka bilaabato maanta, waxaa Dhagaxley dhaqan u noqon doona warkan culummadu ay ku heshiiyeen, ayagoo cuqaashi iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo magaalada inteeda kaleba kala hadla oo kala wada xaajooday, go'aano lagu qaatay. Warkan marka waa war go'aan ah, waa war kama dambays ah, waa war ka soo baxay culimaaudiinka Dhagaxley, wuxuuna ku saabsan yahay fududeynta ama hoosudhigga guurka sharciga Islaamka ah ee waayahan culummadu tashi dheer kadib markay arkeen significant challenge waxa loo yaqaano waxyaabahan zamankan adkaaday, zinadii oo badatay, isdil iyo luquntoo xarig liska gelinayo, shaqala'aan baahsan oo Dhagaxley soo food saartay xerooyinka iyo khaasatan dhallinyarada, waxyaabihii ay ku noolaayeen oo ahaa ration cardkii oo laga goostay oo category 3 iyo 4 la geeyey, jahwareer fara badan iyo tahriib fara badan markay arkeen culummadu, fadhiyaal fara badan markay ka galeen, waxay ogaadeen oo xal loo arke waxa lagu ciribtiri karo dhaqamadan xunxun iyo zinadan iyo dhibaatadan guurka Islaamka ee sharciga in la guursado si waafaqsan diinta Islaamka ah. Taasi ayaa markaa ayaa ah war murtiyeedkan aan inta ka akhrin doono. Qodobka koowaad, culummadu waxay ka gabadha muslimadee la guursanayo markii wax badan la falanqeeyey, culeysyo badan iyo doolar fara badan oo na soo galay zamankan, gabdhaha markii la furana aysan helaynin, ayaa waxay culummadu go'aamiyeen meherka asagoon la xadidi karinba oo gabadhu ay xaq u leedahay oo diintu ay iyada xaq u siisay 4 qaalmood, sidii la arki jiray ee dhaqanka ahaa hooyooyinka lagu soo guursan jiray, 4 qaalmood oo lo ah oo 2 sano jir ah. Marka ayaa lagu heshiiyey gabdhaha ee yacni inanta ah in lagu meheriyo, meherku inuu intaa dhaafin doolarkan iyo waxyaabahan malaayiinkan la sheegaya in qadka laga bixiyo. Qodobka labaad, culummadu waxay qadka ka saareen waxa loo yaqaano gabaatiga ama ma arkaysa pre-marriage gathering waxa la yidhaahdo. Marka gabadha la soo doonayo boqolaal qof ay isugu imaanayaan, lacagta aad waddo imisay dhan tahay, 70 miya, 80 miya, rag iyo dumar ma isku jira? Arrintaana culummadu way laaleen, meeshay ka saareen. Waxa isu tegaya keli ah gabadha ninka dhalay iyo wiilka ninka dhalay, ayagoo odayaasha duqowdooda halhal ka wato, isa soo salaamayo, si wanaag ooga wada hadlahayo, ilmahooda heshiiyey sida markaa heshiiska ay u dhammaystiri lahaayeen. Markay isa soo afgartaan, waxay isa siin karaan oo xormo isa siiyaan, ayaa marka haddana loo imaanaya qodobka saddexaad, wedding expense wax la yidhaahdo. Arooskii gabadha meherkeeda waa laga hadlay. Gabaatiga waa qodobka labaad oo meesha wax gabaati la dhaho la qaybinayo, rag iyo dumar iskuma jiraan, 70 miya, 150 miyaad wadaan, ayadana meeshay ka baxday. Qodobka saddexaad, arooska maxaa qarashoo ku baxaya?
Waxay culummadu go'aamisay, hoosta ka xariiqeen, isku raaceen lacag 100,000 dhan oo shilinka Kenya ah in loo geeyo eheladda, yacni gabadha dhale lagu wareejiyo, si ay markaas weliimadii ay ugu samaystaan, wixii markaa ay qabsani karaan oo tabartooda ah. Hadday ari qalanayaan, hadday geel qalanayaan, kharashaadka la wareejinaya waa inuusan dhaafin 100,000. Qodobka afraad, transportationka la isticmaalaya culummada ka hadleen. Wixii la dhihi jiray kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen. Wax kiil oo la geynaya ma leh. Waxaa la ogol yahay habeenka gabadha la soo gelbinayo laba borobakis keli ayay culummada ogolaatay. Wixii ka badan ganaaxa iyo dhibaatooyinka ayuu wajahi doonaa qofka markaa ayada lagu arko. Laba borobokis ayaa lagu soo gelbinaya gabadha habeenka. Xinaha iyo shoobinka ay xiranayso iyo dareesinka iyo dharkeedii culummadu way qiimeeyeen. Gabadhu waxaa loo cilaamayaa midda aroosadda ah iyo manxiisadda raacayso keliya. 50kii iyo 70kii faraha badnaa ee xerooyinka ka kala imaanaya loo cilaamayay meeshay ka baxeen. Labiskeedii iyo cilaankeedii, xinaheedii, kharashaad waxaa la go'aamiyey 20,000 oo lacagta Kenyan shilin ah inaysan ka badanin. Wedding house arrangement wax la yidhaahdo ayay culummadu ka hadleen. Guriga ninka dhisanaya guursanayo siduu u hagaajisanayaa, maxaa ka mamnuuca, maxaa u bannaan uu markaa ayada dhiganaya. Ayadoo culeysyada jiro iyo shaqola'aanta baahsan darteed iyo dhibaatooyinka dadku zamankan iyo bilahan u dambe xaalado adag la wajahayo, waxaa la ogolaaday ninka gabadha guursanaya guriga inuu hagaajisto, si fiicanna u dhisto, sariir alla sariirta ugu qiimo badan uu dhigto, fadhiga ama waxa soofa seedka loo yaqaano meeshaa laga saare, daahiyada sharci darrada een diinta qabin ayadana meeshaa laga saare. Keliya waxaa la ogolaaday ilimaha iyo daaqadaha keli in daahiyada lagu xidho. Waxaa kalay culummadu meesha ka saareen bahasha teendhada la yidhaahdo oo beryahan xeradan ku soo siyaaday, lacagaha faraha badan lagu soo kireeyo, oo ayadana aan waxba ku fadhin oo israaf ah. Teendha la qabanayo oo la dhigayo markaa maalinta ninkaaxa ah ayadana ma jirto oo la soo kiraynayo. Qodobka sideedaad, culummadu waxay laaleen si sharci ah, daaqadana ooga bixiyeen shaashaarka waxa loo yaqaano maalinta toddobabaxa ah. Wax laisugu imaanaya male. Waalidiintii eheladda ayaa soo booqanayaan dadkii carruurtooda ay isu aroosiyeen, wayna u ducaynayaan. Waxyaabaha kale, yacni oo comment corrected conduct waxyaabaha la yidhaahdo oo ay culummadu isku raaceen waxaa weeyaan anshaxumada iyo dhaqanxumada, akhlaaqda iyo waxyaabaha maanta ka jiro bulshadeenna dhexdeeda iyo sida xal looga gaaray waxyaabaha ciddii lagu arko iyo dhaqamada xunxun iyo falalka xunxun iyo zinada ah ee ma arkaysaaye. Maalan yacni nin reer leh oo zinaystay ama gabar reer loo zinaysatay ama laba qof oo heshiiso ayaga markaa zina intay ku heshiiyeen isdhexmareen, inaan dhammaan dadka ayaga eh xal iyo xaaje laga geli karin, cidna loo xiri karin, loona qasbi karin. Culummadana qofkii falalkaa lagu soo eedeeyo xumaatada inaysan ka qaybgeli doonin arrimihiisa, sida hadduu dhinto qabrigiisa iyo xabaalkiisa, jinaasa ku tukashadiisa. Culummadu way ka mideysan tahay waxyaabaha xunay zinada u horeyso, dhaqamada dadka caadaystay joogtaysa xerada ka mid ah, waxyaabaha roobka lagu waayey, dhibaatada iyo raashinka iyo abaaraha ay u dhaceen ee culayska inoo saaran yahay weeyaan. Wixii aan gafay ama aan ka tegey, culummada iga dambayso mikrofoonka lagu soo dhaweyni doono ayaa faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayay culummadu heshiis ku yihiin, iskuna raacsan yihiin, habeen iyo maalinna way u taageen inay ka shaqeeyaan. Cid kastoo qodobadaa ka hor imaata ama jebiso, arooska ugu horreeya berri oo Isniin oo dhici doono oo shuruucdan ka hor imaada ama jebiyo, tillaabo sharci ah laga qaadi doonaa. Dowladdii waxba ka maqnayna way fadhidaa. Hadalka marka ugu dambaysa ayagaa gabagabayni doono iska leh. Marka annaga waa isku raacsana, soo maaha? Arrinkaa ma isku raacsana culamaa udiinka iyo dhammaan reer Dhagaxley? Jazaakum Allahu khayr. Fariista.
Maxaan ka wadaa hadda wiilku intuu maqla 100-ka banaanka, intuu ka maqla 100-ka banaanka yula soo istaagin. Gabadhu waxay leedahay hooyay leedahay, abti bay leedahay, habaryar bay leedahay, ehel badan baa jira, qaraabaa jirta. Marka hadduu dha wiilka 100-ka kun ee raashinka lagu karinayaan keeni, hadda 100-ka meesha laga gooyo, laakiin gabadha 100-ka kun dad ka badan baa dhalay. Marka xurmaa looga baahan yahay, asaga laftiisa isku dhiganin. Xurmo maaha gabaati waa taas, laakiin xurmada hooyo aa waalidnimo soo meesha kuma jirto. Xurmo hooyo, xurmuhu haa, hoostaa laga hadlo hooyooyinka iyo waalidiinta haa.
Ani waxaan leeyahay Ilaahay tii noo miro dhasho inuu tan Alla ka dhigo. Ilaahay taasaan warsanaynaa, waa noo wada dan. Ani hadda gabdho badan baa laga guursaday, dollar iyo waxaas laguma nikaaxaynin, loo baan isaga nikaaxinaya. Laakiin hadda ani wiilashaydu guur gaarayno inaan farxadaan u malayne, ducadaasaan u duceyn wadaadadan. Waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, diintana Allah nagu soo celiyo. Waan qaadanay, waana qaadanay.
Haddaba qaladka ugu weyn ee halkaa ka dhaca ayaa wuxuu ahaa in la yiraahdo gabadha meherkeeda waa in lagu koobaa 4 qaalin. Gabadhu waxay xaq u leedahay meherkeeda, weliba Ilaahay ayaa u baneeyey inay ayada go'aanka ka gaarto, wax allaala waxay doonatana ay sheegato. Gabadha ninka ay jeceshahay jeebkiisana ay og tahay inta ku jirtana, mar walba waxay isku dayaysaa si ninkaas ay u hesho inay u tanaasusho, wixii laysku afgartana ay meherka ay ka dhigato. Laakiin ma jirto cid si gaar ah u xukmi karto, hadday tahay culummo iyo hadday tahay dowlad gebi ahaanba. Adiguse muuqaalkaan daawanaya, rag iyo dumar ciddaa doonta ahaw, ma ku raacsan tahay xukunka ka soo baxay culimmada, madaxda, malaaqyada, caruur iyo ciroolaba halka la yidhaahdo xerada qaxootiga ee Dhagaxley? Haddii aad tahay dhalinyaro ku gaamuray dhalinyaronimada, iskaabulanimada, waxaad iska xaadiri kartaa halka yidhahdo Dhagaxley oo halkaas ka dadayn kartaa dooqaaga. Qiimo dhimis ofana waa lagu sameeyey. Adigu se hadallada kasoo yiri culimadan iyo qaar ka mida waalidiinta oo khilaaf ka keenay, halka qaar kaleetana ay taageero u muujiyeen, adigu aragtidaada miyaad ku raacsan tahay qiimo dhimista mase gebi ahaanba waad kasoo horjeedaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, gaarigan sida xawaaraha u socda waa mid ka mid ah basaska ka howlgala iskuulka Aga Khan. Sidaad aragtaanna wuxuu ku socdaa waddo qaldan, weliba speed ka badan inta loo ogol yahay gawaarida basaska ah ee caruurta yaryarka iskuulka u sida amba ka keena. Caruurta baska ayaan saarnaa, laakiin ma ogin xaaladaha mararka qaar naftooda halista gelin kara. Lacaga dheeri ayaa lagaa qaadaa adigoo isla caruurtaada safe ayay ku noqon karaan, Ilaah badbaadiyey. Laakiin gaarigan waxaa qabatay taraafiko oo ugu dambeyn baskiiba gacanta ayaa lagu dhigay, xabsi ayaana loo taxaabay darawalkii siday ilaa gaarigiiba. Adiga war wacaa looma haysid. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa isa soo taraya afduubka ba'an ee loo geysanaya caruurta yaryar ee iskuuleyda. Guduraay halka la yidhaahdo laba caruur ah ayaa ilaa hadda laga la'yahay, laakiin tirada guud ee la baadigoobaya caruurta siday gurigooda uga baxeen iskuulkana aanan gaarin amba iskuulka ka soo baxeen ee aanan gurigooda soo gaarin 61 ayay tiradooda maraysaa. Adiguna war iyo wacaal uma haysid. Laga yaabay inaad tahay hooyo caruurta kale ay ka badan yihiin, haddana aysan jirin cid caawinayso. Laakiin waxaad ogaataa caruurtaada mas-uul weyn ayaa kaa saaran ilaalintooda iyo caafimaad qabkooda iyo noloshooda intaba. Bal waa kan muuqaaladaas oo dhammaystiran, digniin adig kugu filan haddii aad tahay waalid caruurtiisa ay dhigtaan iskuullada ka fog halka ay degan yihiin. Bal waa kan muuqaalada oo dhammaystiran, ayna daawan.
Digniin ku socota Soomaalida Kenya degan: 61 cunug oo iskuule ahaa la afduubtay. Naa baasirada adiga sariirtan jiifa ilaasha ilmahaagana aya inta ilmaha boorso weyn aa u saarta aa iskuulka u diraysa, jiifka aa ku noqonaysa, jiif kuuma yaallaa ku irinaya, baabuur aasaas loogu ridanaya, dibna uma arkaysa ilaasha.
Parents, we now have to be very vigilant with our kids because now another abduction of two children has happened in Githurai. Of course, it has happened when they were going to school. But again, the other one in Witeithie, you remember there are three kids. Actually, there were four kids who were abducted, and I think one has been found. Three are still missing.
Wazazi, tafadhali take care of your kids. Take care of your kids. Mumesikia watoto wanaabductiwa wakienda shule. Hiyo story ya madhar ya nini Githurai, mmesikia watoto wanne wamekidnapiwa wakienda shule.
Subxaan Allah. Waa arrin kaloo cabsi cabsi ah.
Make sure
Bal caruurtiinna ilaashada. Waad maqlaysaane, yaa waad maqlaysaan. TikTok waxaa haysta xaafad halkaanoo la yidhahda Githurai. Githurai waa taqaani, ninka aan aqoonin Githurai, mallkan Thika Road ku yaala la yidhahda TRM ama Garden City, Soomaalida way wada garanayaan. Wax yar marka sidaa loo dhaafo, horay loo dhaafo, geesta bidixdana waxaa la yidhahdaa Githurai 44, geesta micnaha midigtana waxaa la yidhahdaa Githurai 45. Marka waa labadaasa waxaa la kala yidhahdaa Githurai 45, Githurai 44. Marka waa ninkaan aqoonin baa sidaa uga sharaxaya micnaha. Waxaad maqlaysaa waxaa leeyahay afar caruura oo waxa weeye ii sheeg iskoolka u socotay baa la afduubtaa la leeyahay micnaha. Marka war caruurtiina ilaalsada, iskuullada caruurtiina geysta. Waad maqlaysaan adduunkii Lacag baa la wada raadinayaa, nin walbaa lacag buu raadinayaa si xaaraan iyo xalaal si lagu helo. Marka carruurtan haddii ay lacag soo gasho, waa la xadaya, waa la iibsanaya. Marka war walaalayaalow, Soomaalida carruurta oo iska baylaha waaye. Subaxii auntie-ya gacanta qabato iskuulka geysa, galabtiina auntie-ya kasoo kaxaysa. Marka auntie-dan ma taqaanid waxay tahay, meesha ay ka soo jeeda, reerka ma taqaanid, xitaa ma hore ma dadcun bay soo ahayd, maxay soo ahayd ma taqaanid. Waa lagu keeni leh, guriga kaaga shaqaysaa lagugu yidhi. Adiga waa iska hurudaa, carruurtaada auntie aad u dhiibaysaa. Marka walaalayaal, carruurta ilaashada, waad maqlaysaane. Wabilaahi towfiiq.
Ilaa iyo hadda lama yaqaana sababta dhabta ee ka dambeysa afduubka ba'an ee kusoo kordhaya magaalada Nairobi, gaar ahaan carruurta yaryarka ah ee iskuuleyda ah. Carruurta miyaa laga ganacsanayaa, mase xubnaha ugu muhiimsan jirkooda ayaa lagala baxayaa? Ilaa iyo hadda war iyo wacaal looma hayo. Adiguse waxaad mas-uul ka tahay carruurtaada. Xilliga iskuulka aadayaan waa inaad og tahay oo aad geysaa adigaba. Xilliga ay ka soo baxayaanna waa inaad ka soo kaxaysataa si carruurtaada ay kugu badbaadaan. Ilaah badbaadiyey. Halkaa ayaan kusoo afmaray guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhihantada kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhihantada kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inaad muuqaalka noogu qurxisaan like-ta iyo share-ta, si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.